Meydad hor leh ayaa laga soo saaray deegaano hoostaga magaalada Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Afar dagaalamana subaxnimadii hore ee saaka ayaa la dilay. Dhaawacyo ayaa jira oo qaarkood gacanta lagu soo dhigay, howlgalladana weli waa ay socdaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Kudhaa iyo tuulooyinka hoostaga ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka ka imaanaya hawdka deegaankaasi Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose ayaa kusoo waramaya in halkaas ay ka dhaceen subaxnimadii hore ee saaka howlgallo ciidamada maamulka Jubbaland ay ka sameeyeen howdka deegaanka. Ku dhowaad 24 meyd ayaa la tilmaamay in howdka laga soo saaray, kuwaas oo dhammaantood la tilmaamay inay kooxdu markaasi halkaasi uga tagtay. Sidoo kale waxaa isla subaxnimadii hore ee saaka la dilay afar dagaalame oo kooxda ka tirsanaa oo howdka ku jiray. Laba dhaawac ah ayaa laga soo saaray isla howdka, iyadoona ilaa iyo hadda ay wadaan amaba ay socdaan howlgallada tooska ah ee ay wadaan ciidamada dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Waxaa la werinayaa in sidoo kale dagaalamayaal kooxda ka tirsan oo horjoogayaal sarsare ay ku jiraan lagu baacsanayo howdka, iyadoona la werinayo in la maqlayo rasaas goosgoos ah oo ay ridayaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ku baacsanayaan kooxdii ka baxsatay deegaankaasi Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Meydad ayaa lasoo bandhigayaa oo hor leh, sidoo kalena dhaawacyo ayaa gacanta lagu soo dhigay. Hub culusna saraakiishu waxa ay sheegeen inay soo qabteen oo ay kooxdu kaga tageen meelihii lagu baacsanayey ee dagaalka xooggan ay kula galeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo dhammaantood isgarabsanaya duulaan xooggan ku qaaday kooxdii saacadaha kooban gacanta ku haysay magaalada Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Wixii kusoo kordha saaxiibayaal barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, idinka ayaana noqon doona dadka ugu horreeya ee xogahaasi hela.